Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka waancam calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaqul allahu jala shaanuh: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisطi shuhadaءa lilah wlaa yajrimanakum shana'aanu qowmi calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaءa bilqisط wlaa yajrimanakum shana'aanu qowmi calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa waataquu allaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Alla subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta aayaddan wuxuu ku farayaa inay isu taagaan cadaaladda, inay isu taagaan oo markhaati haddii ay furayaan markhaatigaasi inaanu eex noqone cadaalad u noqdo. Ilaahay waxa uu yihi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmi calaa anlaa tacdiluu. Yaana idinku xambaarin oo aanay idinku qaadin colaad qole aada u qabtaan inaad cadaaladda ka tagtaan. Icdiluu, cadaaladda sameeye, oo welibana waxaa u samaysaan kuwa cadowga idin ah, gaal iyo muslim kuu doona ha noqdo, cadaalad u sameeye. Huwa aqrabu litaqwa, cadaalad inaad samaysaan baa u dhow Alla ka cabsiga u dhow. Ilaahayna waa mid og waxaa samaynaysaan, waa mid u xogogaala. Aayaddani waa aayad cajab badan. Cadligu ama cadaaladdu shayga meeshii ku habboonayd in la dhiga ayaa cadaalad la yidhaahdaa. Qof waliba makaanada iyo booska uu leeyahay in la dejiyo, cid waliba xuquuqda ay leedahay in la siiyo, iyadoo aan laga badbadinayn oo aan laga nuqsaaminayn. Waalidku xaqa uu kugu leeyahay waa cadaalad la doonayo inaad ka soo baxdo. Alla subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu kugu leeyahay waa cadaalad la doonayo inaad ka soo baxdo. Ubadkaagu xuquuqda ay kugu leeyihiin waa cadaalad la doonayo inaad ka soo baxdo. Xaaskaaga ama xaasaskaagu cadaalad bay u baahan yihiin. Mas-uul haddaad tahay, dadka aada maamulaysaa cadaalad bay u baahan yihiin. Cadaaladdu waa taa ay ku taagan tahay noloshu ay ku taagan tahay. Diinteenna islaamkuna meel aada u weyn bay dhigtay. Waxaana ka mida macnahan aayaddu tilmaamayso, sida bini aadamku u dabeecaysan yahay waxay tahay dadka uu jecel yahayna inuu cadaalad u sameeyo ama sadbursi u sameeyo, dadka aanu jeclayna inuu dulmiyo oo uu cadaaladda ka tago. Ilahay wuxuu aayaddan inagu faraya in cadaalad loo sameeyo xataa cadowga iyo dadka waxa weeye colaaddu idinka dhaxayso, in waxa weeye cadaalad loo sameeyo. Cadaaladdu waxaa lagu tilmaamay inay tahay amar la ina faray. Alla subxaanahu wa tacaala aayaddan amar buu ka dhigay: kunuu qawaamiin. Nabi Maxamed baa la amray: wa umirtu liacdila baynakum, waxaa la i faray inaan cadaalad idin sameeyo. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl, dadka haddaad kala xukuntaan waxaad ku kala xukuntaan cadaalad buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Qul amara Rabbii bilqist, Rabbigay wuxuu faray oo ina amray cadaalad in la sameeyo. Adiladaas oo dhan waxay tilmaamaysaa ina allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilaahay wuxuu dadkaa amraya cadaalad inay sameeyaan. Waa amar Alle subxaanahu wa tacaala oo la doonaya in la fuliyo cadaaladdu. Mar labaad, ina allaha yuxibu almuqsitiin, Alla waa jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya ee cadliga dadka ku kala xukuma. Alla subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mid a cadaaladda inaad ku dadaasho. Waxaa ka mid ah cadaaladda qiimaheeda markaynu ka hadlayno, dadka cadaaladda sameeya sida nabigu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur can yamiini alraxmaan. Dadka cadaaladda sameeya noocay u tahayba, Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame dhinaciisa midig ayuu wuxuu u dhigayaa minbaro waxa weeye ay ku fadhiistaan.
Mimbarkana waynu naqaanaa, waa kursigana aadka u weyn ee waxa weeye khudbadaha iyo loo isticmaalo ama stageka laga hadlo. Manaabir baa Alle subxaanahu wa tacaala u dhigaya, welibana dhinaciisa midig ayuu Alle subxaanahu wa tacaala fadhiisinaya. Waa kuwa cadaaladda sameeya, cadaaladda u sameynaya qoysaskooda iyo cidda ay maamulayaan, mas-uuliyaddaasi intay doontaba ha noqoto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale inoogu filan siduu cadaaladda ugu dadaalayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi Usaamatu bnu Zayd, nebiga nagala hadal, gabadh Makhsuumiyada oo laandheera ah oo qabiilkii weynaayee Quraysheed ee Bani Makhzuum ka soo jeeday ayaa tuuga noqotay, waxaa la doonaya qacanta in la gooyo. Waa gabadh ka soo jeeda qoys sharaf leh iyo qabiil aada u weyn. Waxaanu doonaynaa nebiga inaad kala hadasho si gabadhaa loo cafiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Usaame aada buu ugu xanaaqay. Waxa uu yihi: atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Maxad Ilaahay oogay baad doonaysaa inaad u shafeeco qaado la dhaafo? Nebigu intaa kuma kaaftoomina, ummaddii buu ka dhex hadlay oo uu khudbadayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu u quusgooyey. Wuxuu ihi: waymullah, Ilaahay baan ku dhaartee, low ana Faatimata binta Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Gabadhii Faatima ee aan dhalay, ee welibana nebigu uu ku tilmaamay xubin ka mida inay tahay, waxa iyada xanuujinaya ama cadho gelinaya anigana waa i cadho gelinaya, waxa iyada shaki gelinaya anigana waa i shaki gelinaya. Nebigu ku tilmaamay sayidatu nisaai alcaalamiin, kownkan dumarka jooga ta hogaamiyaha u ah ee ugu khayrka badan. Wuxuu ihi nebigu: Ilaahay baan ku dhaartay, hadday Faatimo oo aan dhalay oo qiimahaa leh hadday waxaddo, wallaahi qacantaan goynayaa buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadkii gabadhaa u shafeeco qaadaya u quusgoynaya. Waa cadaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faatima binti Muxamed inay waxaddo laga filan maayo, waxaashaa wakalla, waxa weeye wax laga filanaya maaha. Laakiin nebigu wuxuu uga jeedaa hadday dhacdaba inay dadka la mid tahay oo qacanta la goynayo. Waa inantii madaxweynuhu dhalay, waa inantii boqorku u dhalay, waa wiilkii ka soo jeeday qoyska talinayay. Waxyaabahaasoo dhani waa soo dhammaanaya marka cadaalad waxa weeye la qaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u timi Cabra binti Rawaaxa oo uu la socdo waxa weeye odaygeydii Bashiir bnu Sacd, ayaa waxay ka codsatay wiilkeedii Nucmaan in wax la siiyo oo walaaladii laga sooco. Wuxuu uhi: waan siiy. Waxay tidhi: nebigaa markhaati inoo noqonaya inaad siisay. Nebigay isula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa loo sheegay qisadii. Wuxuu ihi: acطayta awlaadaka mithla haada? Nucmaan waxaanaad siisay wax lamida ubadkaaga kale ma siisay? Maya buu. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: cid kale markhaati gasho, cadaalad darro anigu markhaati ku furi maayo. Wuxuu uhi nabigu: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, war Alle ka cabsada oo ubadkiina cadaalad u sameeya. Wuxuu nabigu ka gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu soo booqday maalin maalmaha ka mida nin saxaabiya, isagoo gurigiisii la jooga oo nabigu ninkaa uu la jooga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa yimi wiil yaroo u dhalay. Dabeedna ninkii wiilkii inta uu soo qaaday ayuu dhabtiisa ku fadhiisiiyey, waana dhunkaday. In yar ka bacdi inantii ka yarayd baa soo gashay. Inantii inta uu qaaday buu dhinaciisa fadhiisiiyey, dhabtiisana ma saarin mana dhunkan. Nabiguna xaalka waa la socdaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa rasuulullah, waa madaxweynihii dalka, waa taliyihii ciidamada, waa qaadigii ummadda, waa macallinkii waxyiga. Meeshaasuu joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdaa yara iska dabiiciga ah ee ninkaasi labadii ilmood ee uu dhalay midna uu dhabta ku qabtay, Ee uu dhunkaday, midna uu dhinaca fadhiisiiyey aanu dhunkan, ayuu nabigu la socday calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii iyo sheekadii la hayay inta uu gooyey ayuu yihi nabigu: "Maa cadalta baynahuma." Hebelow, labadaadan ilmood cadaalad umaad samayn. Waa dhunkasho, waa dhabsaarid ayuu nabigu ka gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa cajiiba nafteenna iyo jidhkeenna in la yidhi cadaalad u sameey, oo naha nabiyu sala allahu alayhi wasalama an yajlisa alinsaanu fi dax. Wuxuu nabigu diiday qofku inuu fadhiisto waxa weeye meesha hadhka iyo bacadku iska soo gelayo, oo jidhkiisa qeybna ay bacadka fadhido, qaybina ay hadhka ku jirto. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, waayo cadaalad jidhkaaga umaad samayn. Qaybna inay qoraxdu ku dhacayso, kulaylku ku dhacayo, qaybina ay hadhsanayso lama ogola. Waxaa laynoo diiday labada kabood aynu xidhannahay midi hadday go'do inaad midna xidhato midna laalaadsato, waa laynoo diiday. Laa yamshi axadukum fi naclin waaxida liyancalhumaa jamiica aw liyuxfihimaa jamiica. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan. Kab keliya yaa lagu socon, ama labadaba xidho ama labadaba ha la bixiya buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo qofku labadiisa lugood uu cadaalad u samaynayo. Waxaa la tilmaamay ninka laba xaas leh ee aan u cadaalad samayn maalinka qiyaame inuu imanayo iyadoo jeex u laalaado, oo waxa weeye jeexii xaqdarradu u laalaado. Halkaasaa la gaadhsiiyey cadaaladda, inaynu labadeenna lugood aynu cadaalad u samayno, inaynu jidhkeenna cadaalad u samayno, inaynu cadowga cadaalad u samayno ayaa waxa weeye la gaadhsiiyey. Nebiguna waa dhaqan geliyey, saxaabadiisuna waa dhaqan geliyeen. Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canh ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Ayaa waxa dhacday, wuxuu arkay qof waayeelah oo waxa weeye yahuudiya oo dadka dawarsanaya. Cumar bnu Lkhadaab waxa uu yihi: Maxaad ahayd?" Waxaan ahay nin ahlulkitaab oo yahuudiya. Wuxuu ihi: "Maxaa kugu kalifay dadka inaad dawarsato?" Wuxuu ihi: "Saddex qodob baa igu kalifay: aljizya waalxaaja wasin. Gibir baa layga qaadaa oo yahuudi baan ah, cashuur baa layga qaadaa, gibir baa layga qaadaa. Mar labaad faqiir baan ahay, baahan. Mar saddexaad qof waayeeloo gaboobay oo aan tacban karin baan ahay. Saddexdaasaa waxay igu kalifeen inaan dadka dawarsado si aan gibirkana u bixiyo una noolaado." Cumar bnu Lkhadaab waxa uu yihi, dhalinyaronimadiisii ayaynu ka qaadanay oo uu inoo shaqaynayo, gibir aynu ka qaadaynay. Cadaalad ma aha markii uu gaboobay inaynu waxa weeye dayacno oo gibir aynu saarno. Iska daa inaynu gibir ka qaadno, waa inaynu biilinaa. Wuxuu ihi: "Gibirkana ha laga cafiyo lacagtii laga qaadayey, gaalada laga qaadayey. Mar labaadna bangiga muslimiinta biil iyo mushahaar ha laga siiyo." Cadaalad gaalada loo sameynayey wey. Wuxuu dhaqangelinayey aayaddaa Alla uu leeyahay: cadaalad u sameeye, xataa hadday yihiin dad gaalo ah, hadday yihiin dad cadowa, in cadaalad loo sameeyo. Cadaaladduna siday culimmadu tilmaameen, Alla subxaanahu wa tacaala dowladda cadaalad ku dhaqanta, xataa haddii ay gaalo tahay, Ilaahay dowladooda ayuu u hagaajiyaa, horumar iyo mustaqbal bay gaadhaan. Haddii ay tahay dowlad daalimada oo eexdu ku badan tahay, cadaalad daradu ay ku badan tahay, dowladda noocaasana Ilaahay waa baabiiyaa, xataa hadday muslimo tahay. Waana waxaa haysta wadamada muslimiinta. Markay cadaaladdii ka tageen ayay caalamka meelihii ugu dambeysay dhaqaalaha iyo awoodda ay waxaweeye ka galeen. Dowladihii gaalada ee ku dadaalay cadaaladdana intaa iyagu waxaweeye ka fahansan yihiin, waynu arkaynaa horumarka iyo dhaqaalaha iyo awoodda ay sameeyeen, ilaa dowladihii islaamku ay u kala baratamayaan inay xidhiir la sameeyaan. Saameynta ugu weyn ee lagu kala tegayaa waxa weeye waa cadaaladda iyagu ay ku dadaalayaan, cala alaqal muwaadiniintooda iyo Dadka u dhashay ay isku dayayaan cadaalad inay u sameeyaan, dadka muslimiinta ana waxa weeye cadaalad darro waxa weeye laga helay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.